Maamulka Hirshabelle ayaa shacabka galbeedka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan laga bilaabi doono galbeedka gobolkaasi. Shir maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay sidii loo xoreyn lahaa galbeedka gobolkaasi oo ay Al-Shabaab weli ku sugan yihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, isagoona sheegay in Al-Shabaab laga soo ciribtiray bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana ay haatan ku hareen galbeedka gobolkaasi, ayna wadaan maalmaha soo aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa.
Waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaalada inay ka socdeen in badan ee dhanka Bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeenna wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qeybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo, howlgallada ay ka wada bilowdaan oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar la wada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysii doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.